Baar badan baa haysaan, cishaha waa jiidaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka soo daaya, maxaa talaa, maxaa halkaas farta ka tahay? Fadal sheekh, baaraka Allah fiik.
Su-aashan waxaa Sheekh Xadra.
Ha.
Carruurta soo koraysa.
Ha.
Waxaa fiican in group group ay isla socdaan ama isku caawiyaan, mase qaabkaan ku nooleen oo qabyaaladdan loo cesho oo qabiilkii la baro, wuxuu qabiilku soo dhaweysto? Labadaas baro balimteedu.
Okay, horta arrinta qabiilka waxaa kala jira qabiil iyo qabyaalad. Yaana isku qaldino firsaya. Waxaa jira qabiil iyo qabyaalad. Qabiil Ilaahay noo dhigay subxaana wa tacaala, Qur-aanka Alla ku sheegay, ummaddu waa isku aqoonsataa, waa isku guursadaan, mararka qaarkood waa isku dhaxlaan, waa isku qaraabaystaan. Qabiilku wax xun ma aha. Markii si xun loo isticmaalo wax loo yaqaanaa qabyaalad. Taas mamnuuc waa. Ilmaha marka qabiilka inaad barto waa fiican tahay, qabiilkooda bartid, qaraabadooda barto, cidda yihiin ay yaqaanaan. Soomaalida insurance ugu weyn qabiil waa, soo ma? Qofkii wax gaaraan, ciddii gabadha ka guursanaysa. Yurub iyo America waxay dhaheen qabiil waa ka tagnay, qabiil waa tuureen. Laakiin waxaa dhacdaa ninku inuu guursado gabadha yarku ama gabadha guursada laga yaabo, ma yaqaanaan. Waxay gaareen inay gabdhaha guursadaan, ma garan wixii waa la tuuray. Ha sarne wax leedo koob jooga looga baxaya, John Michael John, kulli magac bay ku xiran yihiin, wixii dhex baa laga saaray meesha. Sidaa darteed annagu saas ma nihin. Muslimiintu qabiilo iyo waxay u dhisan yihiin jufjufooyin. Qabiilkaasa ilmaha waa bari kartaa, laakiin reer hebel annaga ka fiican, aan lafta geela badhaannahay, kuwaas ma guursano. Taas waxa loo yaqaanaa qabyaalad, taas waxa loo yaqaanaa qabyaalad, mamnuucna weeyaan. Inaan reer ka fiicannahay, reer aan dirirsannahay, reer isma guursan. Waxyaalahaas way jiraan, wayna dhacaan. Haddaa maqashaan ilmaha la dilay Yurub iyo America, ilmaha is dilaan, waxay isku dilaan 190 waa qabyaalad. Qabiil baa la baray, midiyihii hoos ku wada wataan, was gurubaystaan, qabiil qabiil bay wada socdaan, way islaayaana. Wixii ka socday Soomaaliya baa xaggaa ka socda. Marka waxaas ha gaarinina, gurub guruubka ma fahminin. Halkaas wax yar bayaani, maxaa ka wadaa?
Group ciidanta israastaan ay team samaystaan.
Ha.
Marka dada waxay soo jeeda ciyaarta team samaysanahay, qaabkaan u nooleen u noolaadaano.
Ha. Tiimkaas hadduu yahay tiim gangis ah, mamnuuc weeyaan. Hadday wax fiican ku heshiiyaan oo saaxiiba yihiin oo wax wada akhrisaan, wax dhibaata ma laha. Marka arrintan ka duwan waxay tahay qabiilka bar inaa qabyaaladda ha barin, qabiilkooda bar ee qabyaaladda ha barin. Tiimkuna hadduu yahay tiim fiican oo aan gaangis ahayn, aan wax dhibaata uma arko. Yaa ku daraya? Waxyaalo badan oo dhacda ka mid ah oo aan la kulannay, ilmaha hadda way koreen. Qofku markuu ilmo yarar yihiin uusan ilma haysanin, wax weyn uma jeedo. Laakiin maanta ilmaha soo qaan gaaraan baa dhowr shay ka fakartaa. Yuu guursan doonaa, gabadha yay guursan doontaa, xaggee buu aadi doonaa, dhinacee dhinaca u bayri doonaa. Markaas fakar kugu bilaabmaya. Laakiin intay yarar yihiin ee 10 ay ka yar yihiin, weliba iska ordaysa, adigo sii jeedaa. Maanta ay qaangaar noqdaan, laakiin war baa kugu yaalla. Sidaa daraaddeed waalidiin ma aragnay ilmada kula talinaya, gabar reer hebel ha ii keen, wiil reer hebel ha ii keen, isma abu maxaa muxuu hadlayay, what's the point? Maxaa ilmuhu waa yaaban yihiin baba. Markii fakir iyo dhibaato uusan qabin gelinaya hadeer iyo waxaan ku jirin. Wayna dhacdaa inta badan. Fadal sheekh.
Sheekhuna, madaaristaas macallimiinta in aada loo siiya aada u fiican. Dadka muslimiinta masaajidka yimid waa inkastay waalid yihiin, aabayaal yihiin, macallimiinta qaab group oo arrintan aada musalsal looga shaqeeyo, waqti badan la geeyo, aad aada u fiican tahay, si laftirkoodu macallimiinta ay isula qabsadaan waalidku.
Ha. Ha.
Macallimiinta laftirkooda qaaraa systemka hore iska haysta, qaaraa la socda waxyaabaha wadamada aan nimiday, waana wada dadaalaya dhammaantood, laakiin islama weli heerka hadda aan maraynay wadamada aan nimiday iyo dadka aan la noolna iyo wacyiga dadka qaarkood weli aan sida la rabo ula falgelin.
Barakallahu fiik.
Marka waxaa fiicnaan laheeday in waqti badan lagu bixiyo macallimiinta laftirkooda, iyadoo loo fiiriyayn hal dugsiyo hal macallin oo si guruuba loola hadlo ahaan.
Ha. Baaraka Allah fiik. Maalin dhaweyd baan sheegay, inta darad baan inta ka iri, Sheekh Cumar, Allah xifdiya, hadda kahor intuu Soomaaliya tagay baa waxa lagu yidhi maxkamadaha madaxda maxaa leedahay? Wixii kooba soo aragnay wax dhiga waa dhahay buu yidhi. Macallimiinta way saragnay, 4 sano isjafayna, haddana waa u laaban doonaa insha Allahu tacaala. Wariguma yara, laakiin macallimiinta yaa madax u ah? Waalidka madax u ah macallimiinta.
Cida lacagta bixisa, talada siisa, ilmaha keenta, hadday xataa ilmuhu isku xuna ka kaxeeyaan, waa waalidka. Waa cidda cabashada inay ka taga raa waalidka. Marka waa runtaa, Allah ku barakeeye macallimiintana, waa isku maqan nahay, xoogaana waa soo iri, waa ku laaban doonaa. Laakiin waalidow, adee doorkaaga muxuu yahay? Ha, waa inaad doorkiina ka soo baxdaan oo indhaha ka hortagtaan. Macallimiintana cidda markasta la joogta, annagu meelaha ma wareegnaa, ma mar marnaa, laakiin cidda markasta la joogta oo ilmaha wax baahida joogtada sheegta waalidka weeyaan. Sheekh fadal.
Waxaan rabaa wax yar inuu su-aal aniga oo ku saabsan ciyaalka af Soomaaliga. Af Soomaaliga dhibaatada ugu weyn oo dadka horta ciyaalka haysato oo af Soomaaliga, ama Yurub ha joogo ama halkan South Africa oo kale ha joogo.
Si fiican.
Macallinku sida hadda adigoo kale madrasaad haysaa. London ku haysaa. Okay, waxaan ka dhawaajisay ciyaalka in af Soomaali ahaan Soomaaliya loo celiyo, dhaqan celin Soomaaliya lagu celiyo, af Soomaaliga si uu usoo baxo. Af Soomaaliga madrasooyinka Soomaalida ee ayagu sameeyeen, ayagu macallimiinta ay ka yihiin ee ciyaalka ku baraan, maado af Soomaaliya miyaan loogu dari karin oo af Soomaaliga lagu baro?
Maasha Allah, Allah barakeeyo. Markaan dhahay ilma horta waddanka ha loo celsho, af Soomaali kaliya ma ahayn. Dhaqankii iyo wadankii iyo afkii iyo waalid waxbay soo baran lahayn. Markaan leeyahay ha la celsho, celintu waxay noqon kartaa permanentina waa laga dhigi karaa, marmarna waa lasoo celi karaa. Qofka ku xiranta dhaqaalihiisa iyo tabartiisa. Marka celitaanku luqad kaliya ma ahayn. Taas waa qodob. Qodob ku saabsan madaarista Soomaalidu leeyahay ma saacad lagu waqti lagu dari karinin, mayaha laguma dari karo. Yurub, America, ilmaha madaarista ay tagaan oo Soomaalidu leeyahay waa Qur'aan, 2 saac baa haysanaa kaliya, 2 saac oo kaliya. 2 saac ma Qur'aankaan baraa, ma salaadan baraa, ma tafsiirkaan baraa, ma diinta uga sheekay, mise af Soomaaliga baraa? Ma dhacayso, suuragalna maaha. Laakiin iskuul wadamada qaarkood waktigii iskuulka waxaa laga dhameeyey inay qaar siiyaan, waa lagu guulaysana. Sida Skandinaafiga waa idin sheegay, Sweden iyo Denmark iyo way ka dhacday, Finland iyo ilmahooda af Soomaaliya iskuulka lagu baraa, oo dadka intay isku duumeen bay ilmeen afka in looga baraan rabnaa. Marka haddii ay madaarista Soomaalidu ay wakti badan haystaan, ha, waa la bari karaa, laakiin iyay ka imaanaysaa? Community waa inay ka timaado. Ha, macallin keligiisu asagu, mucalimiinta markii ilmaha loo geeyo, hooyada iyo aabbaha Soomaaliya waxay dhahaan Qur-aanka ii bar, soomaa waxay u jeedaan diinta dhan ii bar, soo saas maa? Diinta dhan bay u jeedaan. Laakiin waxaa laga yaaba macallimiinta qaarkood inay Qur-aanka laga fahmaan, waa see dhacdana. Laakiin marka ilma ii keento, hooyada iyo aabba waxay u jeedaan diinta dhan macallin bar. Sidaa daraaddeed waxooga sheegaan macallinkaa soo baraa laleeyaha. Marka macallinkii diinta loo wakiishay oo 2 saac kaliya haysta, suuragal mana Soomaali ku bara ilmaha. Secondly, ilmaha macalinkan loo geeyey wuxuu ku khasban yahay luuqadda ay fahmeen wuxuu sharaxo. Ana wax ilmaha soo ma sheegan ku dhisa u sheegay ma soo ma yaqaanaan mabe message ma gaaraye. Ha, hooyada rabta ilmaha Soomaali loogu sharaxo waa inuu soo bartaa horta, loo soo yaqaan la keena. Markaasaa macallinku Soomaali kuu sheegi kara. Haddii kaleeto macallinku maantu luuqadiisa qor kuu sharaxo, messagekii loogu talagalay ma gudbinin, ilmahana ma fahansiinin, mana fahmayaan. Luuqadda in la baro kulli wana waa saaran tahay, laakiin macallinku hadduu yidhahdo luuqad ayaga inta gaga kan wax ku barayaa, macallin baa hooyo wax ku tiri ilmaha wax ku bartaa af Soomaaliya hikaada maxaa u dhigaa? Waxay tiri ma raba wax alif la kordhabay alif la goday. Wuxuu yahay haye, sabarda ugu qoray alif la kordhabay alif la dawkii macallin, wait, wait, what's the kor? Kor maxaa la dhahaa? Kor maxaa la dhahaa? Kor loo yaqaanaba. Ah, marka waxaan rabaa ilmaha la ii keeno Qur-aanka u dhigayo luuqadda yaqaana inaan ku sharaxo. Haddii hooyo taa Soomaaliya ku sharax, anay dhuminaysaa. Marka sheekh fadal.
Sheekh, dadka caawa masaajidka fadhiya waxaan u malaynayaa waa dadkii ka horreeyey madaarista. Intooda badan waxay wax ku soo barteen loox. Markuu canugu Qur'aanka dhammeeyana wuxuu u soo gudbi jiray xalaqaad.
Ha, safiina ka bilowda.
Kitaabka lagu akhristo. Waxaa dhici jiray sanadkii la arkaba dad inay soo baxaan, culimo inay soo baxaan, diinta yaqaano, madaarisiina inay soo baxaan. Laakiin waktigan dambe ee hadda madaarista iyo xadaaradani ay ina soo gaadhay, ma la odhan karaa wixii waxay isu bedeleen ganacsi? Macallimiintii iyo waalidkii dhib baa dhex yaala. Bisha oo laba ah ama saddexa macallinkii canugii wuu soo eryayaay, wuxuu le horaa ka tag, lacagtiiba maada keenin.
Cankiiba waa la soo eryayaaba. Wadaadkiina waalidkiina wuu isxumaynaya, war hadda macallin Ingiriis ma oran karo. Meesha waxaa ku dhiban ee xaggana laga soo eriyey, xaggana aan lacagtii la gelin, waa canug. Marka ma la odhan karaa macallimiintani iyagaa dhibaatadii wada oo diinta dabargoynaya? Oo xalaqaadna ma jiro oo kitaab ahoo diintii lagu soo baranayo ma jirto, wax ka aflaxaya ma jirto madaariskihii. Marka macallimiinta iyagaa lugooyo oo ganacsi meesha u tagay ma la dhihi karaa?
Intaanan ka jawaabin, hal su'aal ku weydiiye. Waagi looxa sheekh wuxuu ku eedeeyey macallimiinta hadda joogta inay ilmaha soo buriyaan bisha laba maraysa. Kuwii looxa ku dhigi jiray ilmaha ma soo ayri jireen?
Neef bay sugi jireen oo sanadkii markuu canugu dhammeeyo yayba neef sugi jireenba. Wax la soo eriyi jiray ma jiro.
Asaga wixiisu jumla ahaayeen, asaga wixiisu jumla ahaayeen. Marka dib uu ka qaadan jiray. Ha, okay, Allah idin barakeeyo. Arrintaas dib loogu laabto, macallinku ilmaha inuu ceyriyo sax maaha. Waalidku inay lacagta la dahan xaq maaya. Ha, macallinku ilmaha inuu soo ceyriyo sax maaha, waa qaldaya. Waalidku in la daahan lacagta meesha kira ku socotay macallimiinta inay kala daahaana maaha, waa inay geeyaan iyaguna. Marka arrintaasi waa arrin farsamo u baahan. Macallimiintuna eed ma laha hadday kiradii bixin waayeen oo hooyaha ba xusuusiyaan, laakiin inay telefoon u diraan bay ilmaha ceyriyeen maahayn. Telefoon diraan bay ahayd. Marka waxaan leenahay ilmaha ceyrinina. Waalidkana waxaan leenahay lacagta la soo dhaqsado, meesha dugsiga ka xirine kirada laga geeye. Fadal sheekh.
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Anigoo hadda South Africa markaan anigu waalidiinta waxaan ku carruurta halkan horta heerkii hadda aad ka hadlaysay ayarkay hadda kuwa anigu gacanta waa dhaafeenoo hadda aad baan waxaan u shallaayay markaas 100 laba imaan waa. Laakiin weli waxaa ii taagan xagga communicationka dhibaatadan haysata oo midda hadda sheegayso dee ilmaha waxaa tiri marka lagu kolayo Soomaali ku hadla waxaa yidhahdaa ma garanay maxaan kula hadla. Most hadda dhibka ugu badan ilmaha iyo macallimiinta kale waxa weeye waa language. Macalinka waxaa laga yaabaa inuusan Ingiriiskii shughul ku lahayn, ilmihiina uu wax ku fahmaayo sheeg Englishka. Hadda niman aniga ii jooga markaan rabo muxaadarada maxaa dhigeysa, wuxuu leeyahay intaan ka fahmayo waa very little. Marka arrintaa maxaa looga samayn karaa communicationka ilmihiina inuusan luqadii Soomaaliga ahayd uusan si fiican u fahmayn? Hadduu fahmi lahaa uu ka faa'iidi lahaa. Hadda maalmin dhow macalinkii lahaa, wadaadkii lahaa ushii waxaa la isugu kaa dhiibay.
Macalin.
Anigaa lii dhiibay. Wuu ku faraxsanaa, laakiin wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo fahmay wixii loo rabay, laakiin kan ma fahmayo. Markuu usha arko halkaan waxaa tiri macallimiinta markii annaga ugu eegaatay habeenkii dhow moogta usha waalidkaad nagu odaysa, laakiin macalinka hadda waagi hore ilmaha ul baa loo dilishay, tuubooyin baa u jaran. Wuxuu la taagan yahay macallinku tuubo olyada biyuhu isku daraya balaa dhac. Marka hadda taas habeenkaas ahayd ujeedadu mid waxa waaye.
Maxaa xala ilmaha Soomaaliga aan aqoon in wax la fahansiiyo rabo?
Soomaaliga macalinkiina Soomaali yaqaana, ilmuhu Soomaali aqoon raba inuu wax fahansiiyo. Midaan dhalay gula dooday aniga maalin dhood waxaa la fahansiiyey si khalada madarasa wax laga fahansiiyey. Se maxaa lagu fahansiiyey? Wixii waxaa laygu yiri haddii hawshaasi dhacdo lama qubaysanayaa laygu yiri. Yaa waxaan fahmi waayey macalinka wuxuu sheegay baa sixir u dhacay.
Ha ha, misunderstand.
Markaas wixii aniga si khaldan laygu sheegay.
Misunderstand baa dhacay.
Sheegay inaan si khaldan fahmay waa kulli. Marka arrintaa waxaad uga haysaa xal?
Hawsha waxay noqon kartaa aabbuhu ka qaylinayaa ilmihii badankoodu English bay fahmayaan, macallimiintii badankoodu inay af Soomaaliya ku hadlayaan. Marka maxaa xala? Wala ilmo waaweyn buu sheegayaa oo qaangaaraa. Anigu xalka ii muuqda waxay tahay, horta wuxuu horey kasoo yaro khaldameen oo aabin af Soomaaliya baray ahayd marka hore, asaga hawshaas dembiga asaga qaadaya, laakiin caanadaa tay waa la daba qabtaaye, hadda af Soomaaliya bar.
Waa sheegay.
Ha, hadda af Soomaaliya bar. Sidoo kalena waxaa aada u badan oo buuxa dad af Ingiriis ku muxaadareeya, kitaabo Ingiriis ku qoran. Shaqo badan baa ku taalla. Shaqada waalidka aan haysan ilmihiisa shiikh luuqadda wax ugu fahansiiya wuu ka dhib badan yahay kaleeto. Ugu yaraan waxaa u baahan tahay inaad waqti u khaas yeeshid, aad buugta la akhriso. Hadda adiga buugtaan aad ku anfacaya buugtaas aan la fariisto insha Allahu tacaala, weliba ii akhriya. Ha, adiga waqti ma akhrisa lama dhaho, ilmaha igu akhriya, ma ii akhriya la dhahaa. Cajalada u daartid, waqti geli. Af Soomaaligana waa la baran karaa, waa la baran karaa oo hadda ayaga inay diin ku bartaan kaliya maahane, xataa future-kooda ilmaha dhalaya dan u tahay, maadaama dad waaweyn yihiin af Soomaaliga inaad bartid. Weli ana waqti hadday soogal ku tahay, hal sano Soomaaliga gee, hal sano Soomaaliga gee, khalaas, ayagoo wax soo laabaya Soomaaliya. Ha, Marka waa waxyaalaha ugu wanaagsan, adoo waxba intaa ilmaha Soomaaliya geyso, adoo waxba u qabanin buu dhaqankii iyo baahidii iyo dharagtii iyo hooye iyo abti iyo waxba soo baranaya, waxba soo baranaya. Waana waddan wada muslimahoo wax walba ay sahlan yihiin. Fadal sheekh.
Sheekh, laba su-aal aan mid waa horta macallimiinta qurbaha marka la yimid waxay dhib kala kulmaan, waalidku ma ogola inuu carruurtiisa la garaaco.
Haye.
Mid baa midaan diris ahayn baa arag jiray, macallimiintu wuu bedelaa, gurigiisa lagu bari jiray, carruurta lagu bari jiray. Marka cunuga saa haddii loo taabto, macalinkaa lagu carruurta hortooda lagu canaananayo oo shaqada meesha looga dheerinayo.
Haye.
Taa waa mid. Midda kale waxa waaye, yaraan saaxiibna maalin la hadlayo wuxuu ugu yiri, waxaan dhaxal wadaagaynaa caruur eedadeeda dhashay. Wuxuu la wadaaga dhaxalka aabihiis kaga dhintay. Waxayna ku dhacday markuu aabbaha dhintay, dhaxalka ee lahaayeen baa waxaa la wadaagaysa hooyadii.
Haye.
Hooyadiina iyadana waa wadda ahayd, waa dhimatay, baa waxay haddana sii wadaagaya wixii sii dhalay. Taana
Arrinta dhaxalka usoo laabanaya, waa ka hadla waxay tahay dilka ilmaha iyo macallimiinta kala haysta. Marka xaafad baa ilma quraan lagu baray uu leeyahay, kadibna macallinka hadduu ilmihii garaaco, waalidku intay ku qayliyaan ilmaha hortooda macallinka ceyrinayaan. Marka waa laba khalad, waa khalad qaad lagu saxay. Kow, macallinka inuu garaaco ma lahayn. Labana, waalidku inuu hadduu xataa macallinka la hadlayo ilma hortooda kula hadla maaha, waa in meel gaar lagula hadlaa. Ilmahaaga haddaad la hadlaysid meel gaar kula hadashaa. Ilmaha hadday khalad leeyihiin ama xataa cilado jiro jirto, hortooda lagama sheego, macallinka gaar ugu sheeg. Marka yaan qalad qaad lagu sixin. Macal ilmaha haddii macalinka lagu horqayliyo, macalinka ihaanay u arkayaan, macalinkaas ma qiimeynayaan. Sidaa daraaddeed macallinku waa bini aadam, waa khaldami karaa, qalad uu yeelan karaa, dilkuna waa khalad. Sida hadda walaalku uu sheegayay, haddii meesha tubo lala taagan yahay, tubada xayawaan baa la garaacaya, waa khalad. Marka ilmaha ayaa la dilin, ha la soo dhaweeyo. Laba shayna ku fakara: ilmaha haddaad dishid, iskuulkay tagaana aan lagu dilinin, iskuulkay ka fadilayaan qur-aanka, waxay leeyihin iskuulka ka fiican. Ha haddaa ilmaha aadan soo dhaweyninin oo iskuul laga soo dhaweeyo, iskuulka fiican bay leeyihin. Haddaad u qoslin u sheekaynin, iskuul looga sheegay, iskuulka fiican bay leeyihin. Marka macallimiintu waa inay furfurnaadaan, waalidkuna waa sidoo kaleeto. Haddii khalad dhacana, qaladka waa in si loo xaliyo la bartaa. Ilmaha iyo macallimiinta hortooda laiskulama hadlo. Ilmaha wada meel geyso, macallinka gaar ula hadlo. Ilmaha hadday khalad leeyihiin oo qaldame ama jir yaraad jirto, ilmaha macallinka gaar ugu sheego, hortooda ka sheegin. Macallinkani waa damiin bulintu keen, waa kan maarta waa damiin Maxamed Axmed, cunugaas waa dhintay, damiinka lagu sheegay, maxaa lagu horcay. Haddii aad sidoo kaleeto xilliyada ilmuhu qur-aanka leeyihiin, waxay aad u badan in tuushin loola cararo mararka qaarkood. Hadday arkaan ilmuhu inaad ka fadilaysid iskuulka iyo tuushinka qur-aanka, way ihaanay u arkayaan. Arrinta ku saabsan dhaxalka aad ma fahminin, laakiin marka wax la dhaxlayo wuxuu u baahan.
Maya, waxaan ka wadayaa aabbiyaa dhintay.
Haye.
Dhaxalka ma carruurtaas kale mise hooyadiisaa dhaxlayso la wadaagaysa carruurta?
Ma ninka dhintay hooyadii somaan ayadii dhaxal ku leedahay, waxay ku leedahay haddii ilma dhintaan, waalidka dura ha weynaado, haddii ilma dhintaan waalidka dhaxal waxbuu ku leeyahay. Macnaha ayeeyo waxay ka mid tahay waxa dhaxlaya. Ha Ilma hadee ilmuhu dhaxalka qaar bay leeyahay, hooyana qaar xayar bay ku leedahay, wax mucayan ay ku leedahay hooyada ninka dhintay dhashaybe.
Ka mid tahay.
Ha marka see loo dhaxlaya, imisay helaysaa, taas baab gaara waa, laakiin ayay dhaxal ma ayay dhaxal waa leedahay.
Sheekh, macallimiinta dadka indhaha ka rida ardayda maxkamad ma lageyn karaa? Sababtoo ah cunuga isagoo ardayga hal il ka ridaba intuu isha u dhaafay ishii soo baxday. Marka waxaan loo geeyna wax baro macalinkaas oo kale ma loo tiisan karaa maxkamadda islaamka?
Maxaa islaam, maxaa islaamka, maxaa islaamka?
Waa maxkamadda islaamka.
Qof hadduu khalad galo oo uu qof ku xadgudbo, inuu cafiyana waa leeyahay, inuu ku ciqaabtana waa leeyahay. Ciqaabta hadda maxkamad waa lageyn karaa, ha sax, waa maxkamad la tagi karaa. Ilmaha indhaha inay wax gaaraan waxyaalaha keena waxaa kamid ah, u fiirsadaya, macallin baa ilma madaxa uga dhifanaya, u fiirsadaya, ama ugu dhifanaya, cunug saa u dhahaya, isha ka dhacaysa. Boqolaal ku dhacda arag, u fiirsadaya, kitaab xataa ilmaha macno way sameeyaan, madaxa uga dhiftaan waxaan weyneyn, laakiin wixii saas u dhahaya isha ka dhacaya. Marka iska ilaasha madaxa in madaxa looga dhifto, waali xataa oo wada rabto. Indhaha iyo maskaxda loo inta waa ka dhow yihiin. Marka madaxa ma lagu dhifan karo, hadduu cunuga baxana isha kaga dhacaysa. Marka maxkamadna la geyn karaa. Mucalimiintu bini aadan ka mid yihiin, hadday khalad galaan waa loo ciqaabaya, haddii la cafiyana kasi fiican. Fadal sheekh.
Xambali.
Horta macallimiintii waalidiinta la isku daro, waalidiinta ka shaqeeya horta. Aniga waalidiinta kamid ah.
Macallimiinta waa ka mid ahay.
Waalidkii cunugaas oo wada kuu keenaa. Garaacu ku leeyahay. Asiga waxaa laga yaabaa inuusan garaacin. Laakiin asiga wuxuu ku leeyahay macallin garaac. Meesha horta kow su-aashaas macnaha waalidkii inuu dhaho cunugii hala garaaco oo uu ku doodo macalinka waxba ma garaacayo, kama cabsanayo cunugii laga wado macalinkaas macalin basbaas oo garaacaye loogiyo uu ka cabsanaaye. Runtii inaan soo sheegnaa rabaa mogta. Horta su-aal taas waa qaba, waa qodob. Qodobka labaad, iskuulka waa sax ilmaha waa laga soo dhaweeyaa, laakiin see looga soo dhaweeyaa? Iskuulka nidaama ka jiro 20 cunug, 25 cunug, iskuulka galaaska u badanaa 30 canugii. Maamulku wuxuu dhahaa galaaska lagu buuxaa, qof kale ma gelinayo. Haddii la dhaho macallimiinta dugsiga 25 ka badan looma dhiibaayo, intaasoo arday soo harayso, macallimiin xaggee looga keena? Haddiise macallimiin la keeno, waalidiinta lacag inay bixiyaan diyaar maaha oo ilmahoodii wixii la baraayay ay bixiyaan.
Very good.
Iskuullada 2000, 1500, 3000 aa lagu dhigtaa.
Barta good.
500 oran, 500 oran maaragtay yaa la bixin lahay. Marka macallimiinta in ayaga keliya maaragtay Sax maa.
La eedeeyo.
Waalidiinta dugsiyada ha garab istaagaano, macallimiinta ha garab istaagaano, ilmahooda meesha wax ku baranayaan iyo siday wax u baranayaan ha ka shaqeeyaan.
Sheekh, baaraka Allah fiik. Horta tanaan ku horeynaya, ta dilku ay dambeynaysaa. Arrinta ku saabsan soo dhoweynta, sheekhu wuxuu dhahay iskuulka waxaa la geeyaa number yar, macallimiintu inay ilmaha soo dhoweeyaan oo ay firaaq ay u helaan, laakiin kuwa ilmaha ku badan taanu gar ma arkay todo ka diiday macallinka. Ilmuhu ha badnaadaano, ha yaraadaano, macallinku ilmaha uu soo dhoweyn karaa. Farxad iyo furnaanshaha laga rabaa, qosol baa laga rabaa, sheekaa laga rabaa, winter waqti hays waa qayb ka mid a waxbarashada iyo waxbarista. Ta soo hartay oo ay macallimiinta ilmihi ku badan yihiin, run waay. Ilmaha madaarista qaar baan booqday, qaarna waa laga sheekeeyey, way badan yihiin ilmihii, waxaana keenaya macallimiinta yar, booskuna waa ciriiri. Dembigaasna waxaan caawa ka hadlayo, aan dhahaya waalidku mas-uul bay ka yihiin inay madrasada ka warhayaan, ilmaha wax u diyaariyaan, qarash bixiyaan, macallinta la shaqeeyaan. Haddii kata macalinka haddii loo daayo, saana dhacaysa in meeshan ciriiri noqoto, ilmihii isdul fuulaan, macalinka waqtigu ku yaraado. Macallimiintu inay xanaaqaan oo ilmaha dilaan, dhiiga ku dhaco, waxaa kow iyo laba ka ah break bay iska qaadan, because time oo mahaya ilmaha sugaya meesha ciriiri ku haya, ilmaha ku badan. Ilma macallin baa waa dhintay, dhiikar bay ku dhinteen. Marka macallimiinta halaynina inay dhintaan, ha ka shaqeynina adduunka ama ilmaha idinka dilaan. Macallimiinta ha nala shaqeeyo. Qarashka in la bixin waayo oo iskuulkana lagu baxsho, macalinka qur-aankana la karaameyn waayo, waxa ugu sahlan ay keenaysaa waxay tahay in macallimiin la waayo. Annaga waxaan haynaa oo nagu dhacday Yurub, America, macallimiinta kulli bas waxay bus driver. Wuxuu leeyahay macallin biil maba helayaba, maxaan isku doonaya? Marka haddaad macallimiinta biil fiican sii weydaan, taxi driver ay noqonayaan, Uber kulli, Uber ay gadanayaan kulligood, soo ma? Marka macallimiintu inay cararaan ka shaqeynaa adduunka, ilmaha adan soo dhaweys. Waxaa la dhahaa haddaad qof inuu kula joogo, qoobkaa laga xiraa. See looga xiraa? Wuxuuse ka tagay tusiya, lacag u dhiga macalinka. Ilmahana ma dili doonaya, ilmaha inuu dilo xanaaqi laclaanta ka keenaysa. Ilmuhu dilaya waa baahan, macallin baahan weeya, dharjiya wallahi fadlan ka saaraya. Macallin ilmaha dila waxaad maqli maysaan. Arrinta dilka marka maalin baan ka hadlo, waxaan dhahayay waalidka ilmaha in la dilo ku faraxsan ama ilmaha la ii dilo dhahayaay, soo ma oga ilmahan haddii qur-aanka lagu dilo intuu qur-aan barto berri inuu cararayo. Sidaa daraaddeed ilmo noocayaa rabtaa? Wataan shabaab ku bilaabay, ilmo nooce ma ilmo qur-aanka barto cararaa rabtaa, mise ilmo alle rasuul jecel baa rabtaa? Haddaa ilmo alle rasuul jecel rabtid, adna ha dilin, macallinkana ha ku dilin, qur-aankana ha ku dilin. Macallin oo ilmaha dil, macallin ha yeelin horta kow. Ha macallintan yeelaan ma aha. Waalidku inay sheegaan oo macallin ilmaha isku diraan ma aha. Hadday taasi dhacdo marka dembiga macallinka lala qaadi mayo, isaga kalis baa dembiga qaaday dunya aakhiraba. Ilmihii la dilay qur-aanka way barteen. Waxaa la xadiis baa dhahaya dhaarta badeecada way socodsiisaa, soo ma? Laakiin barakaday ka qaadaa. Wallahi kama ka baxsh, wallahi konta ma ka baxsh, dad waa kaa gadanayaan, laakiin barakada laga qaadaa beecaas. Marka beeca hadduu xataa runya looga dhaarto mamnuuc. Sidaa daraaddeed ilmaha dilka qur-aan way ku bartaan, lahay way ku nacaan, way ku bartaan, lahay way nacayaan. Marka qur-aan la nacay oo aan dib loo fiirin doonin dankuuma aha, ilmahana danuma aha. Maantana Soomaaliya waxaan dhahnay 100% ilmaha qur-aan baa la geeyaa, laakiin 100% iskuul lama geeyo. Sidaa daraaddeed iskuulladaa loo badan yaho engineer iyo doctor, laakiin shiikhada waa nagu yaryaa annaga, soma 10 iyo 20 weeyaan.
Sidaa daraaddeed mid kasta haddaa warsa wuxuu leeyahay maantaan kula dhamay ugu dambaysa waa ka carray, macallinkaa dilay, macallin saas ugu soo aaday. Marka macallinka ilmaha ku dirin, mustaqbalka ilmahana kuma jiro, kaagana kuma jiro. Berri waxaa u baahan tahay ilma ale rasuulka ale kuu soo duceeye, ilma mooryaanoo carra ma baahnid. Aad baa mahadsantihiin. Sheikh waa soo gabagabay yidhi Ilaahay subxana wa taala xaqa hana waafajiyo, Ilahay nafsi subxaana wa tacaala, Ilahay nabi subxana ku dhaqma. Waalid walbaana indhaha furo. Arrinta ugu muhiimsana waxay tahay iskaashi ka dhexeeya macallimiinta iyo waalidka. Haddaad iskaashataan daldaloodna way awdmayaan, laakiin waalid saa hore u dhahay inta halka ilmaha sesha cararayo oon soo laabanaynin ama 5 bil lacag lagu leeyahay biilka iska bixin waaya ilmaha la deedaa ka shaqaynaysaan. Wabillahi tawfiiq.
جزاك الله خير. جزا الله الشيخ خير الجزاء وبارك الله فيه، احسن الله اليه. شيخ waa inoo faa'iideeyey wax badan, wax badan oo ognahay waxayna nooga waa inoo sheegay. Marka muhiimaddu waxay tahay wixii aan maqalay inaan weelayno oo aan ku dhaqanno insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayran. Keliya waxaan idinkama goynin, laakiin waxaan u istaagay inaan idhaahdo aan sheekha u mahadceliyo safarkiisii. Waxaa laga yaabaa waqti kooban baa u dhiman, wixii ka dambeeya waa inaga sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr sheekh, baaraka Allah fiik, axsan Allahu ilayk. Intii adala joogtay may waa soo wada. Waxaa dhimanayaan sheegaya waxaa kow ka ah berri insha Allahu tacaala. Bal ha istaagina, xageed u istaagtay? Waa socotaa. Ha, waa yar. Bismillahi de horta anigu soo sheekhiinii may kor waa intaas waa kaftan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo insha Allah berri haddii aan la idmo muxaadaradii dumarka insha Allahu tacala. Waxaan codsanaynaa dumarku waa un walaalaheen, xaasaskeenii, hooyooyinkeen iyo muxuu ahaa guud ahaan, yani waa qayb inaga naga mida. Marka qof waliba contact ama xiriir ayuu dumarkii la leeyahay. Marka insha Allah dumarka hala soo diro haddii alla idmo. Waa ogtihiin in badan dumarku jaanis uma helaan wacdiyada iyo masaajida iyo meelaha. Marka jimcaha oo kale hadda inagu jimco walba khudab baa jira, muxaadaraa jirta. Meeshayna waa ogtihiin in laguma filla, haweenku ma yimaadaan. Sheekhu markuu hadlayo, sheekh markuu inagu cusub yahay, wuxuu dhihi xataa hadduu English ku hadlayo, "Ladies and gentlemen," wuxuu moodin in xagga dambe ay dumarkii wax fadhiyaan. Uu isleeyahay ilan saasuu yaqaanay meeluu ka yimid ama ma garanaysaa wadaad hadduu Carabi yahay saas oo kale yani. Marka laakiin mushkiladda ayna haysata duruufta inoo diiday dumarka inay nala soo tukadaan. Marka maadaama ay jaanis u waayeen, berri oo kale aynu keenna insha Allah. Xataa hadday shaqooyin qabanayeen intaynu ka reebi karro aynu ka reebna insha Allah. Waa 4 saac iyo badh ilaa 5 saac ugu dambeyn haddii Ilaha yidhaahdo dumarka hala keena insha Allahu tacaala. Yowm aljumca insha Allahu tacaala sheekhu waa inala joogaa oo khudbada isagaa inoogu qoran haddii Alla idmo, waana sagootin doonaa biidni Illahi tacaala. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Sheekha maadaama oo uu isaga waqti badan ina soo geliyey, waxaan ku sagootiyaynaa inaan u ducayno insha Allah Ilahay inuu barakeeyo waqtigiisa iyo xooggiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisa intaba uu barakeeyo. Intaa uu dacwada gelinayana Ilahay subxaanahu watacaala bedelkeeda oo barakaysan uu gurigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intaba uu kusoo celiyo Ilahay subxaanahu watacaala iyo dhammaan culummada muslimiinta ah. Kulligeen bana Allah ina barakeeyo, kulankeena kulan khayr ha ka dhigo. Waa mahadsantihin, jazakum Allah khayr, wasali Allah wasalam cala nabiyina Muxamed.